Liverpool dhagaha loo laabay kooxdii Tottenham aheeda 24 kulan oo xiriira kadib guuldaro dhadhan siisay Nottingham Forest. Guuldarada kasoo gaartay kadib, Liverpool waa aaminsanahay in semifinalka, maadaama laba lug yahay, lugta kale Tottenham ay ka adkaan karto, sidaasna ay final ku tegi karto. Weli ayada favourite ah, balse iima muuqata micnaha Liverpool harta imahan qorshuhu sidaas. Waxaa soo baxay Arne Slot macalinimadiisa xilligii la shaqshaqi lahaa, waxaana soo ifbaxday inuusan macalin high quality uusan ahayn, uu waqtigu saaciday. Anigaa kuu macneyn doono. Liverpool xilli ciyaareedkeeda inuu disaster galane isagaa u sabab noqon kara iyo kooxaha kale inay macnaha hurdada kasoo kacaan. Sababta waa kuu sheegi doonaa haddaba, saaxiib, balse marka hore muuqaalka like saa sii share garay. Markaa dhammeeyo, qaybta commentiga bal ra'yigaada igula soo wadaag. Commentiga hagu soo ordin, bilowga hore aan ku siiyo facts aan ku siinayaa. Marka hore, kooxda Liverpool ee Arne Slot uu imaaday xilli ciyaareedkan koox diyaarsan oo waxay ahayd aan wax laga bedelin, cabqariyiina oo experience in badanna tartamayay, ciyaartooy waaweyn ay buuxaan oo hogaamiyaal ah. Sidaa daraadeed sidii ayay Liverpool iskula sii jaan qaaday. Jawi cusub maadaama ay gashane, boost cusub ay ka heleen. Laakiin macalinimada goormaa la baranaa? Seasonka bartanka markii la gaaro ciyaartooydu way daali doonaan. Rotationka macalinku siduu u sameeyaa waa waxa ugu muhiimsan ee kooxda lagu ilaaliyo neefteeda. Waxaa muuqato inuu taa ku fashilan yahay Arne Slot. Kulan yar ha dheelo, kulan weyn ha dheelo, mar walba ciyaartooydii waaweynka ahayd waa safan yihiin, way daalayaan. Seasonku wuu dheeryahay, 60 kulan, 70 kulan la ciyaara, afar koobaa la ciyaara. Xisaabtu marka waa dheer tahay. Daalkiyaa kusoo baxa Liverpool haddeer. Ciddii arki kartaba kulanka Manchester uu kaga soo bilowda waa laga dareemay, caawana si muuqda ayay uga soo baxday. Waxyaaba laga maarmi karayaan ku tusayaa. Number one, xidigaha daalay ee kulan walba ciyaara waxaa kamid ah Alex Mac Allister, Gravenberch, Maxamed Saalax, Van Dijk. Waa ciyaartooydii ugu muhiimsaneed ee kooxda, mar walba waa ay ciyaaraan. Keliya intaas yaa la bedelay caawa? Ninkii Mac Allister ahay 10-ka daqiiqa ciyaarta ku dambeysay ayaa la bedelay, maadaama daafaca gadaala loo baahday oo cabsi soo gashay markii goolka offside-ka uu dhaliyey ninkii Solanke ahaa. Cabsiyaa keentay ee ma uusan keeni lahayn Konate. Saalax hadda waa la daaliyey, 90 daqiiqo ciyaaray. Next game Axadday haddana ciyaarayaan, inkastoo FA Cup kulan yar ay ciyaarayaan. Taasaa saacidaysa. Haddii Premier League ay noqon lahayd, miyaa u maqnaa lahaa? Ciyaartooydii dhan wuu iska daaliyey Arne Slot. Marka halkaa waxaa ka muuqato in kuwii aan ciyaarin asbuuci lasoo dhaafoo kale ay u qalmeen inay caawa ciyaaraan. Tottenham waxaa arkaysay dhalinyaro fara badan inay ciyaarayeen. Sidoo kale goolhayihii saddexaada ciyaaray oo hadda imaaday, goolhayaha hadda ay soo gadeen oo dhalinyaro ah. Goolhayaha koobaad waa dhaawacan yahay, kii labaad ee horyaalka u ciyaarayay benchiguu fadhiyey. Intana maxaa aragteen? Alisson Becker aa ciyaaray horyaal, League Cup, Champions League, everything. Goolhayihii waqtiga adkaa ka soo saaray ee dhalinyarada ahaa, Kelleher, waa loo diiday inuu ciyaaro ciyaartan. Asaa iska lahay cawada. Ciyaartooy yaryar waxaa jira sidoo kale, Elliott oo kale caawa fursad in la siiyo xaq u lahaa. In doogan gadaal laga keenay caawa kale in fursad la siiyo xaq u lahaa. Waa ciyaartooy waaweyn oo fursaddan ka faa'iideysan lahaa. Nunes oo kale, Jota, rag u qalbinji fiican u haystaa, laakiin cabsiyaa ku jirto, aqoon darima u geynayso. Waxaa muuqata marka in ciyaartooyda uu iska daalinayo. Seasonku wuu dheeryahay, horyaal muhiima sugayo. Waa ogahay in laba lug la ciyaarayo, semifinalna ay tahay ciyaar Tottenham kulan adag u yahay, laakiin mar walba kulan kuu dambeeya oo gurigaaga haysataa inuu isku mix gareeyo ayaa u wanaagsaneyd. Ma uusan sameynin. Maalin walba marka 11 taagan, weliba Saalax lama bedelo. Saalax shidaalka inuu kasoo go-ayaa dareemaysa kulamada u dambeeyay. Energygii faraha badnaa iyo baahida badneed male, sababtoo ah garoonku 90 daqiiqa ku jiraa. Marka Liverpool disaster ku noqonaysaa. Liverpool inta badan banooni meesha ka raacata wejiga hore u ahaa, maadaama ciyaartoyda horena ay soo daalayaan, waxaa muuqato in kooxda soo dhimanayso. Sidoo kale wuxuu formka ka lumiyey Luis Diaz. Luis Diaz oo xilli fiican ku jiray ayuu benchiga dhigay maalmihii lasoo dhaafay. Marna sagaal ka ciyaarsiiyaa liajli Cody Gakpo si uu u ciyaarsiiyo garabka bidixda. Waxay la tahay Holandeesnimo miyaa may ka tahay? Inkastoo Gakpo la amaani karo oo uu bandhig fiican sameynayo, laakiin ka hor Diaz bandhig waaliye ku jiray. Ciyaaryahanaa bandhigiisa la burburiyey, mid kalaa bandhig loo sameeyey.
Taa waxay ka dhigtay marka hal il iska dami, il kala daaro, ishii dansaneed dami, il kala soo daar. Haddaba marka Arne Slot Liverpool hadduusan hadda cashir ka bar, meel fiican uu jooga oo iska gaaro, hadduuna hadda cashir ka baranin uu kulamada qaar ciyaartoyda muhiimka uusan na siinin, Liverpool seasonkan dheerka rafaad badan la kulmi doontaa. Sidoo kalena haddeertaa waxa ka dambeeya kooxuhu waxay ku dhiiran doonaan Liverpool. Ciyaartan inkastoo uu xaq u lahaa in red card la siiyo yarka goolka dhaliyey ee yarka ee dhalinyarada ah, balse waa uu il duufay refereegu, waa uu dhaafay isagoo islahaa ciyaarta ha dilin. Ilbiriqsii kama soo wareegay, isagaa goolka ka dhaliyay, waa sax. Laakiin waxay ku tusinaysaa Tottenham caawa sida geesinimada u ciyaartay in isku daynsan doono oo koox walboo Liverpool la ciyaaray si ay aamini doonaan waa ka adkaan kartaan. Ciyaarta ka hor intaysan dhicin aniga waxaa iin sheegay Liverpool caawa u cabsanaya dhah. Sababtan wax kale maysan ahayn, Arne Slot inuu line upkiisa inta badan wax ka bedelaynin waa dareensanaa. Sidoo kalena Tottenham niyadna garoon kusoo geli doonto oo ah gurigiina joogaan, maalin hore wixii lagu sameynaya waa aragteen, adigana waa ku sameyn kartiin like that. Xisaabta kusii darsada. Marka FA Cup marka laga tago, horyaalka kulanka xiga waxay la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest oo ay away u aadi doonaan. Nottingham Forest inay sida ogtihiin waa koox dagaal iyo qajac miirana. Marka Liverpool ciyaartoydooda daalan haddii halkaa la geeyo waa wareer, laakiin haddii uu kulanka Axadda uu ciyaari doono ma Sabdiga ma garanayo FA Cup-ka, ciyaartoydiisan line upka 11-ka ah hadduusan nasiino u dirin, xaqiiqatan Liverpool disaster la kulmi doontaa kulamada soo socdo. Marka aniga waxaa idiin sheegayo wax fact oo aan ka arka waayo kooxda, ma aha naceeb iyo jecel. Footballku naceeb iyo jecel male, inkastoo laga xifaaltamo wax la fiiriyo, laakiin Liverpool cirkaa ku socotay ee aan la iska celi karin ee xawaaraha iyo spiritka badan lahayd, shidaalkooda inuu soo gooya umaleysaa. Macalinkaana u sabab ah, sababtoo ah waa kuu sheegay, waa in ciyaartooyda rotation saxa lagu sameeyaa. Ciyaartooyda muhiimka kulanka kulamada qaar waa inay kuu nastaan. Waxyaabihii Klopp uu dheeraa ninka waxaa kamid ahaa rotationka. Kulamadan oo koobkan yararka oo kale isagoo ku guuleysto qaada, inta badan muxuu samey jiray? Ciyaartooyda muhiimka uu dhigan jiray, qaar oo xitaa xaafadooda uga soo tegi jiray, geesinimo. Marka waxaan rajeynayaa Liverpool iyo macalinkoodaba inay cashar u noqon doonto caawa waxay arkeen, ayna arrintaas sameyn doonaan. Balse haddii sameynin yaa weyleg. Tottenham next game xitaa iyada lama dhayalsan karo, awayga ay doonto, hal gooli gacanta ku haysataa. Ciyaartooy badanaa dhaawac kaga maqan Tottenham, daafacooda gadaalo dhan waa dhaawacan yahay. Hadday usoo laabtaan, yacni kulan adagaa la ciyaari karaa. I think inaan hadda la ciyaari doono kulanka labaad oo deg deg uusan ahayn, bisha kale meelaha la ciyaari doono Febraayo. Marka Liverpool nasiibkiina qabtiin, laakiin aniga sida ii muuqata saadaasha koobkan finalka labada kooxood iskugu imaan doonto waa Newcastle iyo Liverpool. Sida ugu cadcadahay markaa qiibeeyey labada kulan ee la ciyaaray, Liverpool iyo Newcastle ayaa finalka tegi karaan. Meeshana lagama saari karo Newcastle iyo Tottenham inay finalka wada ciyaaraan, sababta Arsenal meesha ku saaran adigu waa garanaysaa. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Hadda commentigu waa idiin banaan yahay, fikirkiina kusoo qora reer Liverpool.